Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog, kuna soo dhawaada barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhageysataan raadiyo Goobjoog 88.5 megahertz. Barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo alaaba aan diiradda ku saarno sida ay u shaqeeyaan xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed, qaybaha ay ka kala kooban yihiin, howlaha ay qabtaan iyo heerka waqtigani uu gaarsiisan yahay wacyiga shaqaalaha ka howlgala gudaha dalkeena. Barnaamijka toddobaadkan waxa aan diiradda ku saaraynaa caqabadaha wadayaasha mootobajaajka ay kala kulmaan ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Dhanka kale, ciidamada militariga xilliyada ay goynayaan wadooyinka waaweyn xabada ayay ku furaan wadayaasha mootobajaajka. Waxaan kaloo eegeynaa caqabadaha lagala kulmo milkiilayaasha mootobajaajka oo qaarkood cadaadis badan saara wadayaasha mootobajaajka. Waxa aan xogo ku haynaa in inta badan mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho aysan lahayn darawallada wada oo ay qaarkood kireystayaal yihiin. Caqabadahaas iyo caqabado kale iyada oo ay jiraan ayaan waxa aan la kulannay qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka xilli ay ku guda jireen shaqo maalmeedkooda, waxa aana wax ka weydiinay arrimahaasi.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay idaacadda Goobjoog. Marka hore magacaygu waa Jeylaani Xasan Xaamud. Waxaan ahay darawal oo mooto bajaaj. Waxaan ka shaqaystaa magaalada Muqdisho. Mostly inta badan horta dhibaatooyinku waa badan yihiin. Annaga mooto bajaajyada haddaana horta maba kusii jirnabo, maxaa yeelay mostly ciidankaa noogu daran. Taraafika qaar iska dhigaya arkay habeenkii oo habeenkii ah, wallaahi inaan been kuu sheegayn, habeenkii oo habeenkii ah waxaan aragnaa qolo oo ciidan iska dhigaayo, taraafik iska dhigaayo, meel istaagaayo, dan mootooyinka dhan faylay soo gelinayaan. Faylkay soo gelinayaan waxay leeyihiin annaga waxaan nahnay taraafika, buugii leesinkeen. Waa 2 saac habeennimo amba 1 saacee bar habeennimo. Waxay leeyihiin buugii leesinkeen, ma ahan muxuu ahaay taraafiku. Ha ahaatee annagoo sharciga haysanno ay leeyihiin haddana lacag noo tuura. Haddii buug uu dhacsan yahay ma garanayaan. Buuggoo dhacsan haddaan tusno xataa waxay leeyihiin socda, buuggiini waa saxan yihiin. Midda kale oo dhibaatada ahna waxaa waaye askarta aa noogu daran. Annaga laamigaas markaan taagannahay waxaan u soo baxnay inaan $1 ama nus dollar ama $2 aan helno. Mostly laamigay noo istaagayaan, annaga lacagna sii maayaan, waa ognahay. Markaan aan ka dhaqaaqno xabaday nagu soo ridaayaan amba laamiga dhexdiisa inta istaagaan qoraga afka naga gelinayaan. Caqabadaha ugu badan marka waxaa ka mid ah caqabadahaasaa noogu daran oo askarta. Waxaa cadaalad loo helaa horta askarigii checkpoint agtiisaa lagugu dila. Adig iska dhaaf wax kale, checkpoint agtiisa markii lagugu dilo askari asoo u jeedo xaafad ka baxa, ninkii qaba lahaay oo loo diray inuu macnaha amniga oo ilaaliyo asoo loo jeedo agtiisa lagu dila, maxaa yaa qabanaya marka? Kiiba oo amniga loo diray inuu ilaaliyaba agtiisa inta laga baxa layska dhaqaaqoya. Waxaa waaye askarigii dilaaya ma la soo qabanayo. Askariga dilaayay cadaalad waxaa la helaya askariga dilaaya markii lasoo qabto. Haddii askariga aadan hayn goormay cadaalad helay horta? Askariga markii lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo, ninkii dilay iyo ninkan markhaatila markaas waa imaana, ilaan kalsooniyo haystaa markaas. Laakiin hadduu u jeediyo oo halkaas uu ka baxo oona lasoo qabo, goormay cadaalad la helaa? Cadaalad ma la helayo. Laakiin haddii lasoo qabto cadaalad waa la helaa. Milkiilayaashan iyahow isku naxariis maahan. Horta waxaan naxariistaa lagu dhaafay, isku naxariis maahan. Qaarkood magaalada waxaa waaye xoogaa iska shiidaa ka jiro, qaarkood waa naxariisanayaan. Waxay ku leeyihiin mootadii $10 lagu waday niyo, waxay leeyihiin maanta $10 aan soo shaqeeya hadduu yidhaha niyow ilmaha biilkoodii iyo waxuu ahaayeen shidaalkii haddaan ka reeba aniga lix ama sideeda ii soo har. Qaarkood iska soo geliyay leeyihiin, qaarkoodna lacagta waa loogu qora. Waxaa leeyahay waa lagaa rabaa lacagtaas, maalintaas soo hesho waa lagaa rabaa inaad intaas lagugu leeyahay, maalin hebel intaasoo doolara lagugu lahay aa leeyahay. Laakiin isku naxariis maahan. Haddii markaas waxuu ahaayeen aysan isku naxariis ahaan lahayn, yaaba weli lahay mooto waaba layska wada dhaafi lahay, kulli xaasidin haday yihiin maba la wadi lahayn. Baaqiyga horta wuxuu yahay dowladda horta aaday u mahadsan tahay, waa dowladdayna waa jecelnahay waana rabnaa, laakiin hal midaa naga dhiman, taasoo ah.
Waddooyinka mostale annaga laamiga bilaash ma ku soconno, canshuuran dhiibnaa 15 hal maalin, hal maalin ma ku daro aniga, waayo aniga waxaan jeclahay wixiigii inaan liishe ay ii wada naqdaan beri aan xur u maro laamigaas, laakiin xurnimadii aana helayn, waayo nin xoogoo iskaa raaca, nin taraafika beenaho iskaa dhiga, nin askara waa ku dila, nin midiyo inta soo qaato ku dhaca, nin buskoolado soo qaadana. Shalay ayaa ugu dambeysay Madiino anoo joogo aa xaafad dad geeyey, aan waxaa arkay wiil oo soo socdo oo garabka ka dhiigaayo. Mootadeedaan ku soo qaaday, laamigaan keenay. Markaan sii wareystana wuxuu yidhi nin niman mooto bajaaj wadaan oo taarga la'aana aa midida maaragta oo badhanka oo dhag la siinaayo ay jag iga siiyeen, moobeelkiina waa iga qaateen. Mostale xakamaynta mootooyinka iyo waxuu ahaay la shaqaynta waxuu ahaayeen darawaliinta mootooyinka, haddii dowladda ay noo bilaabi lahayd xataa beelay ahaa lahayd.
Magacayga waa Cabdullahi Xasan Maxamed. Haddii aan ka dhiibto fikirkeyga, runtii horta caqabadaha aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mararka qaar inay waddooyinka xiran yihiin. Waxaa ka mid ah oo kale inay magaalada ay jaamgaraysan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah markii qof mas'uula oo waddada maraaya, mararka qaar waxaa arkaysaa in lagu handado oo waddada adigoo baakan ku jiro amba macnaha meel fadhiya in macnaha lagu dhaho si qasaba meesha ugu kac, xataa lagu sugin adoo mootada istaarin oo macnaha lagu jijoobo. Waxyaalo badan aa dhaca. Laakiin hadda xoogaa magaalada ayaamahan maadaama mootooyinkana sii bateen, zaxmada aaday u sii badatay, taraafikadana way yar tahay, maadaama taraafikadana ay meelaha qaar ay u badneen, sida hadda isgooska Howlwadaag oo kale taraafika ma shaqeyso, kan isgooska Bakaaraha sidoo kale. Meelaha inta badan ee dadka adeegtaana waa suuqyada iyo wax zaxmadana. Wallaahi mootooyinka horta caqabadaha dadka oo reenta ku ah amba kirida waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah macnaha mootadii waxaa si kadiisa waxaa loogu dhufan karaa qore amba liif amba waddadii lagu cariirina amba shumac ayaa laga jeexa oo shiraaca. Taasna macnaha ninka ma u qabsan karo, nin qore wata adi ma la hadli kartido, uu ka awood badan yahay. Marka mar walba waxaa ku qasban tahay in adiga lacag iska jirtid oo lacagtaas aad adiga ku samaysid, maadaama ninka oo ku qabsan karo kulle ninka dhaawacan geysta waa inaa keentaa mootada, maxaa u yeeshay in macnaha mootadaas saan loo yeelay, adigna waxaa ku jawaabta maysid. Taasna marka waa iyadana caqabad kaloo jirta waay. Waa mahadsantahay. Horta marka hore horta waddankeena cadaaladda runtii aad ayay ugu yar tahay marka cadaalad laga hadlo. Taasna runtii in badanna way dhacday in si macni daraa loo dilo qofkii oo $1 oo kale, nus dollar oo kale. Marka taasna wax cadaalada ma lahan. Cadaalad runtii marka xagga Ilaahay la taga le unba ay shaqayn doontaa. Waddankeena hadda cadaaladiisa aad ay u yartahay marka la eego. Dhallinyaradana inta badan runtii ayaga waa dhalinyaro iska shaqaysta oo weliba dadka qaar hadda waddankooda waa kusoo laabteen oo dhallinyaradii inta badan qurbaya ka imaadeen marka dhinaca Afrika. Marka waddankooda ayagoo ka shaqaysta dhibabkaasna inta badan way la kulmaan. Mana u joojiyaanoo macnaha qofka dadkana shanta farood ma simano, qof wanaagsan waa arkaysaa, qof macnaha ku dhibaateeyana waa arkaysaa, laakiin mar walba way ku qasban yihiin maadaama waddankooda ay joogaan oo macnaha waddankooda ay ka shaqaysanaan, wixii oo la soo gudboonaadana inay u sabraan way ku qasban yihiin. Wallahi waxaa loo gudbi karaa, anigoo maanta jaaniskan ee Goobjoog isiisa haddaan ka faa'iidaysanayo, waxaan dhihi lahaa runtii in cid kasta oo u danqanaysa bulshada waa bulshadeeda, dadka waa dadkeeda. Runtii dad walba waa isku tiirsan yahay. Waxaan leeyahay qof walba oo macnaha wax ka qaban kara cadaalad darrada, qof walba oo dhibaatada dhallinyarada ee haysata wax ka qaban kara, waa inuu u istaagaa si macnaha uu u badbaadiya ummaddan jiilkan oo soo koraya, maadaama waddankooda ay ka shaqaystaan. Waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin xorriyad, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Marka runtii waxaan dhihi lahaa qof walba oo macnaha saaciideyn kara amba qof walba oo garab ku sii kara in waddada loo hagaajiyo, in macnaha wax walba oo macnaha markaas ay u baahan yihiin in laga garab siiyo oo uu saaciideyn, waxaan dhihi lahaa inuu macnaha wax ka qabto. Waana mahadsantihiin Goobjoog.
Hortii caqabadaha ugu weyn ee darawaliinta la kulmaan oo bajaajka wada waxaa ka mid ah taraafikada. Horta ugu dhib badan intii hadda caqabad naga haysato taraafikada waa aragtay, iyadoo qori wadatay waxay ka weydiinaya sharci ku weydiinaya, ma mar waxaa arkay iyagoo dhar boolis wataana sharci ku weydiinayaan. Waxaa jirta caqabada kale ugu weyn waxaa waaye nin ku raacayo oo askari ah oo lacag la'aan inuu kugu raaca rabo jidka, sida mooto uu asaga leeyahay inuu ku raaco oo waxa waa ku istaajina waa ku raaca xagga geega ku leeyahay, haddaad diidana waxaa waaye xabadu kugu dhufana. Marka taas caqabadda ugu weyn taasaana haysato horta koogi hore. Kabacdi maadaama habeenadii oo kale markaa shaqeynayno oo dadka u shaqeynayno, bulshada Soomaaliyeed u shaqeynayno, bulshadeena u shaqeynayno, gobolka Banaadir ku dhaqan u shaqeynayno, marka waxay yeelayaan habeenada markaa xaafadaha qaarkood tagno, militariyaa joogo amba ciidamaha joogaan, dhac iyo handadaada inoo geystaan. Marka waxaan leeyahay darawaliinta mootada dhibkaasay ku qabaan, maadaama hadda beryahan oo suuqina xun yahay, darawaliinta dadka iskale kirada iyo wixii iyo mootooyinkiina qaarkood inay isbixi waayaan dhici karto, oo maanta $10 laga rabaa, Marka haddii aad keeni weysana $10 maanta aad keeni weyso, 2 maalin maanta saddexda wuu kaa dhiganaa ninka iska lahay mootadii. Marka caqabadaasaa jirto. Marka waxaa leeyahay darawaliinta mootada dhibka haasto iyo canshuuraadka nagala qaada maalin walba, waddooyinkoo naga xiran oo dhibaato aan la kulanno. Adigoo saaka soo baxay isleedahay irsaaqadaada raas isleedahay, waxaa arkaya waddadii oo xiran, kala wareegaa lagu leeyahay. Marka dhibka jira taas waaye. Wax cadaalad ay u raadsadaan ma jiraan. Waxaa waaye gobolka Banaadir meeshii laga rabo bajaajleyda canshuur oo ka qaadaa yoomiye waa 75,000 oo mooto waaye. Mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeya 75,000-taas maalintii nus dollar laga qaadaa. Meel ay cadaalad u raadsadaan iyo meel ay u doodaan iyo maxkamada la tiigsadaan dadkii dhibka u geysta, askarta dhibka u geysta ma laho. Canshuurta maalin walba waa laga rabaa. Bil walba $15 shube. Haddii 3 bilood laguu leeyahay, xataa saddexda bilood aa shube. Marka waxaan dhihi lahay saddexda bilood haddii mar 4 bilood laguu leeyahay maanta ku goyso, waxaa la rabaa inaad bilbil u dhiibi karto canshuurtii. Laakiin hadda waxaa lagaa qaadaa 3 bilood hal mar lagaa qaada ama mootadii lagaa xariisana adigoo ilmihii bil u raadsanaysa. Dhibkaasaa jira. Marka hortii haddii dowladda ee noo qabanayso, waxaa hal midaan ka codsanaynaa: askarta micna darada u disho bajaajleyda ee minay hal door u diidaan, taraafik ha naqato amba minishiibiya ha naqato, ninkiina la dilo inay maxkamadna la soo taago oo tiirka la keeno. Taasaa ka codsanayna dowladda Soomaaliya.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xirsiwaade Shabeelkaa la yidhaahdaa. Caqabada ugu weyn oo dhinaca mootooyinka hadda bajaajleyda haysata awalan waxaa ka mid ah amni darada oo magaalada dhexdeeda Muqdisho. Mideeda labaad, dowladda waxaa ka maqan wax weyn ayaa maamulka gobolka ka maqan. Dhibaatooyinka ugu horeysa waxay tahay sida ninka saaxiibkeyga ugu horeeya oo ka hadlay, bajaajleyda laba nooc waa qaar oo macnaha milkiile iyo qaar kireysta ah. Kireystayaalka waxaa ka mid ah macnaha dad maalintii $10 laga rabo oo shidaalkii oo qaali ah, oo marka uu yartahay waagi hore wuxuu ku shaqeyn jiray qofka $4, hadda $8 uu ku shaqeeyaa, iyo waddooyinkoo jaam ah. Marka wax dhibaatada ugu weyn waxay tahay in macnaha ciidamadii idriiska wataan ee macnaha ay kugu raacaan, macnaha lacag la'aan ay kugu raacaan. Mideeda labaad, in macnaha naftaada loo mootiyo lacagaan qiimo leh lagu dilo. Dhibaatooyinkaasaa ka mid tah iyo waddooyinkoo jaamkii aad u farabatay iyo maamul xumo oo macnaha dhinaca gobolka dhinaciisa u ahaaday. Mootooyinka siduu ninka walaalkey iga horeeya uu sheegay, 70,000 way sii dhaafayaan. Baabuurtiyaa ku jiro, caasiyaalkiyaa ku jiro. Marka qofka markuu hal koorso uu helo, 2 saaci baruu jidku soconaa. Laba koorso markuu helo, maalinta gelinteeda jiduu ku jiraa. Marka haddii la heli lahaa nidaam A iyo B ah oo macnaha mootooyinkii loo sameeyo, sidii macnaha mootada maalintay foofto ay lacag fiican ee u soo hesho oo jaamkii dalka waddanka uu ka baxo, hadduu bini'aadina leeyahay qarax uu dhaco dhimashada ay iska yaraato. Macnaha nidaamkii maanta waddooyinkii jaamkii iyo cariirigii looga bixi lahaa oo ninka mootadana waxaa laga yaabaa maanta oo dhan hadduu wareego $6 dual inuu iska seexdo, laakiin ninka kireystaa waa inuu horta 10 tuuro, kadib waa inuu $7 shidaal bixiyo, markaas kadib uu jiraa. Jidkiina jid laga shaqayn karo macnaha oo lacagta kirada laga bixin kara maaha, sababtoo waxaa isugu timid 770,000 oo mootaa isugu timid Muqdisho. Caloosha Muqdisho 70,000 ayaa ku jirto, gaariyaalkii baabuurtii u dheer. Marka walaalow gacal, see jidka lagu maraa? Haddaa lambar 4 koorso ka hesho, aad debka aaddo, hal saacaad soconay. Bakaara haddaa aadda, 2 saacaad soconay. Sanca haddaa, 3 saacaad soconay, nin gobol u socda oo kale. Dhibaatooyinkaasna aad bay macnaa dhibaatooyin oo in laga fiirsado u baahan, in loo sameeyo maamul gaadiidkan faraha badan in maamul loo sameeyo.
Waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo inooga warbixinayay caqabadaha kala duwan oo ay la kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan wadista mootada. Dhanka kale, waxa aan la kulannay ururka shaqaalaha iskaashatada gaadiidka Soomaaliyeed oo ay hoos yimaadaan qaybaha kala duwan ee gaadiidka sida basaska waaweyn, mootobajaajta aan haatan ka hadlayno iyo sidoo kale taksiyada. Cali Faarax Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay maamulka ururka iskaashatada gaadiidka, waxa aana wax ka weydiinay caqabadaha jira iyo ka urur ahaan doorka ay ku leeyihiin yareynta caqabadahan iyo weliba sidoo kale la xisaabtanka dadka tacdiyada u geysta wadayaasha mootobajaajka.
Aad waa mahadsantihiin idaacadda Goobjoog. Gaadiidleydu aaday u kala duwan yihiin oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahaayeen BLda iyo mootobajaajtaba. Caqabadaha ugu ballaaran ee waddanka jirta waxay aad saameyn adag ku yeelataa mootobajaajla dadka wada oo dhalinyaro u badan oo waddanka wax ku barta gudihiisa, xaalad shaqo la'aan aad u baahsanna soo wajahday, iskuna dayay in ay abuurtaan Shaqo inay abuurtaan. Caqabadahaas marka ay ka baxeen oo ay shaqeeyeen qarankooda, isku dayeen inay nolol maalmeedkooda kasoo saartaan kaxeynta gaadiidleedka bajaajtaas. Waxay dhib aad u ballaaran kala kulmaan ciidamada dowladda amniyaadka ka sugan, amniga ka sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo falal kala duwan u geysta. Tirooyinkii ugu dambeeyey sanadkan iyo 2022-ka iyo intii ka horeysaba caqabado aad u ballaaran jiray oo hadday ahaa lahayd dilal, dhac oo mootooyinka laga qaatay iyo in la dhibaateeyo dadka markaa passengerka oo u saaran gaadiidka oo qaarkood lagu dilay magaalada Muqdisho. Marka caqabadahaas aadka u ballaaran ee lasoo kulma, qaarkood wadooyinka laga xiro, laga qaado canshuurta ugu badan laga qaado oo la qiimeyneynin inay canshuurta laga qaado ay aad u ballaaran tahay oo la ogaaneyn wadooyinka ay maraan oo surfacekaas ayaga uu ku laabanayn canshuurta ay ku bixiyaan, yaa waxay tahay caqabadaha ugu ballaaran ee haysta dhibaato badan ee kaga soo wajahda. Marka taasna waxay keeni kartaa dhalinyaradaas isku bahaystay inay shaqo abuur u samaystaan noloshooda, ee guryahooda dib ugu ceshtaan oo problemka dhibaatada shaqo la'aanta magaalada ka jirta inay xaliyaan isku dayay, adeeg surface oo aad u ballaaranna kusoo kordhiyay dalka, in caqabad ballaaran ay la kulma, taasna ay u keenaysa niyadjab, niyadjabkaasna uu keenaa in dhalinyarada shaqada abuurtay ay isku dayaan inay dalka tahriibaan oo ay keenayso in dib loogu laabto tahriibkii dhalinyaradu inay dalkooda ka dagaagaan ee adduunyada kala aadaan. Horta hore caqabaduhu ma yara, dhinac walba isugu jiraan. Waxaan joognaa dal aan lahayn, maxaa la dhihi jiray, cadaalad, aan lahayn sharciyo la isku dhaqo. Sida dalkeenu uu aaminsan yahay, waxaa ka jira human rights oo qofka xaquuqda inuu leeyahay, xaqiisa uu muujin karo oo dhibna loo geysan karin oo nabadna kula noolaanayo dalkiisa. Annaga ka urur ahaan, maadaama dalka aan ku shaqeyno, sidaas kale waxaa aaminsannahay qof kastoo Soomaaliyeed oo mise mooto wada mise gaadiidleyda ka mid ah in dhibaato aysan gaarin oo xaq u leeyahay inuu noloshiisa si xor ugu noolaado kana shaqaysto isoo dhib gaaraynin. Taas marka waxaan ka jawaabi doonaa, maadaama acti badan uusan jirin oo actiga meesha sharciga iyo shuruudihii ee dalka uu ka maqan yahay oo kaxaynta gaadiidka iyo waxyaalaha ka ratibmaya oo caqabadaha taagan iyo sharciga habraacyadooda ee meesha ka maqan yihiin, taas waxay meesha ka saaraysaa marka in qofka xaquuqdiisa la raadin karin. Laakiinse waa ka xunnahay, waana cambaareynayna in dhibaato loo gaarsiiyo qof oo, maxaa la dhihi jiray, shaqaalaha dhib in la gaarsiiyo. Marka annaga mar walba waxaan la duubnanahay shaqaalaha, waa ognahay malkiilayaasha iyo shaqaalaha dhibaatada ay isku hayaan, wayna jirtaa, marar badan way soo laabataa, waana cambaareynayna. Waxaana rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeya sanadan qorshaha noo jiro, qorshooyinkeena ay ka mid tahay in aan sameyno marka habraacyadaas oo ka urur ahaan iyo habraacyada qaranka oo laga rabay kaxaynta gaadiidka iyo sharciyada iyo shuruudaha iyo sharciga iyo xaqiska waxyaalaha qaranka uu ku leeyahay. Markii la hagaajiyo, waxaa isleeyahay waxaa fududaan doonto sida loo wada shaqeyn karo, marka way fududaan doontaa. Marka waana dareemaynaa caqabadaha jiro, qaarkood lagu dilo iyaga xitaa gaadiidleyda, dadka bajaajta wada xitaa iyaga xitaa dhibaatooyin falal oo amni darro mise hadday ahaaleed kuwa ka baxsan hanaanka kaxaynta gaadiidka yay sameeyaan. Iyaga xitaa dhibaatooyinka markay sameeyaan maxaa caqabado see loo wajahaya xitaa way ku jiraysaa. Marka waa ka xunnahay ka urur ahaan, waana cambaareynayna, mar walbana ma aqbalayno in qof dhibaato la gaarsiiyo oo kaxeynaya gaadiid. Waxaa ognahay dhalinyaradu qaarkood ma lahan gaari lacag ay ku gataan bajaajta, bangiyada bixiyo, laakiinse hanaanka loo maro aad ay u adag tahay. In qofka marka wuxuu daray inuu qof inuu u shaqeeyo marka ayay imaanaysaa, loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihii marka ma jiro habraac oo u dhexeeya oo adag. Dhibka ugu badanna wuu soo gaaraa. Marka waa cambaareynayna, waxaan leenahay aad uga xunnaa horta hore ka urur ahaan dhibaatada baahsan ee carruur dhalinyaradaas loo geersanayo in lagu dilo ayagoo ku jiro howlahooda qaran iyo shaqo, in iyagoo shaqo abuurtay in la dilo, dhibaato loo gaarsiisto. Qoladii ahayd inay amnigooda sugaan oo canshuur haddana ka qaadanaya inay dilaan, waa ka xunnahay ka urur ahaan. Mar walbana meel walbana waa la taagana inaan ka xunnahay. Ka urur ahaan annaga ururka gaadiidleyda, isku tagga gaadiidleyda Soomaaliyeed Socoto, basically waxyaalaha aan ka qabanno waxaa ka mid ah haddii dalku uusan jirin habraac, dalka waxaa ka maqan habraaci oo transport actigi oo sharcigii gaadiidkii. Marka caqabadda ugu ballaaran waxay tahay marka waddanka ma jirto caqabad, ma jirto acti, ma jiro that actiga la'aantaas. Marka waxay keenaysaa inaan habraac la samayn karin oo dhibaato. Laakiinse annaga hadda heer waxaa maraynaa is abaabul ah. Waa ognahay dalka dhibaato badan oo kasoo kabsaday 30 sano burbur ah oo hadda dib soo kac la sameynayo iyo ururka oo hadda 10 sano dhisan. Marka mostly waxaan sameynaa marka inaan u dirno iyo hay'adaha markaa quseysay cadaaladda inaan la wadaagno dhibaatada meesha ka dhacday.
Qofka geystana laga ajarmarsiiyey ayaan aan mostly ku doodnaa oo debatekaas oo yahay. Mostlyna basically waxyaalaha aan sameyno waxaa kamid ah inaan la kulanno qoyska markaa dhibaatada gaartay oo mootooyinka, inaan la kulanno oo aan la garabsano in caqabadda anaga dhan ee na soo gaartay, una tilmaamno in cadaalad ay heli doonaan, oo ah haddii actiga la helo waxaan is leenahay wax way ka bedeleysaa. Haddii actiga la helo waxaan heli doonaa habraac oo u dhexeeya dowladdii dhexe iyo ururkii dhibaatada gaaraysa ee bajaajleyda ahayd iyo gaadiidka ee dhibaatada gaaraysay. Marka annaga waxaan third party aan nahay, waxaan samayn karnaa marka lobbying inaan u sameyno iyo pressure inaan abuurno, somehow pressure inaan ku abuurno oo sharcigaas meesha yaalay in maxkamadda ay gaaraan. Laakiinse qorshooyinkeena noo degsan aan rabno inaan sameyno oo haddana ku guda jirno aan ka shaqeynayno waxay tahay in mooto bajaajta bajaajleyda magaalada ka shaqeysa ay helaan iyagu xitaa inay helaan laga warqabo oo maadada amni xumo baahsana ka jirto, mataqaanid mootadan meesha ay u shaqeyso. Marka in la helo iyada xitaa actigaas wuxuu naga saacidaa in mootadani la helo hanaan laiskula shaqeeyo. Marka hanaankaas haddaan helno, hanaanka hadda aan ka shaqeynayno waxaa kamid ah in iyagu xitaa loo sameeyo urur, in loo sameeyo oo shaqooyinkooda aad u qabta, walow ay jiraan, laakiinse ururadaa jira in si fiican loola shaqeeyo, dib boorka loogu jafo, loo sameeyo actiyo iyo xadiyo ay ku wada shaqeeyaan, kadibna ay samaystaan qaaraan inay samaystaan dhexdooda ah. Haddii dhibaato ay gaarto, annaga waxaa noo qorshaysan sanadkan gudihiisa inaan dibka boorka ugu jafno xafiiska human rights and legal advice-ka concern u sameeya. Marka iyaga dhibaatadaas ay keysaan caawashadooda foomamka laga buuxiyo, kadibna gal dacwadeed aan u furno ayaan waxaan isku dayaynaa sanadkan gudihiisa shaqooyinka aan rajaynayno inaan qabano. Laakiinse mostly waxaan ku baaqaynaa in axdigaas lasoo dardargeliyo, ayna ka shaqeeyaan mootobaajileydu iyo annagoo dhan aan awood pressure aan wada saarno dowladdu inay sameyso sharciyadaas si hadhow ay u fududaato habraacyada laiskula shaqeynayo. Haddaan ku hormaro midda ah maxaa ugu baaqaysaa, waxaa ugu baaqayaa kelinimadu wax ma kuu qabanayso. Markaa keli tahay oo aad bajaaj kaxeynayso oo aad aadan lahayn koox iyo team aadan kugu xirnayn oo ma dhacsan kartid xaqa aad ku leedahay oo dalka aad ku leedahay mise aad ku leedahay deegaanka aad degan tahay. Markaas waxaan ku ugu baaqayaa in iyaga ururkooda adkaystaan, dib boorka ugu jaftaan, codkoodana banaanka keenaan, ayna diidaan dhibaatada lagu hayo ee ilaa iyo heer dil ay gaarayso, inay diidaan ee ka dhiidhiyaan ayaan ugu baaqayaa, ee isku ay u midoobaan, garabna siiyaan ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed qaybtiisa gaadiidleyda, ururka gaadiidleyda inay gacan ku siiyaan lana xisaabtamaan, ee dhahaan annaga maxaa noo qabateen, maxaa tahay shaqadiina, see wada shaqayn karnaa. Wada shaqayntaasna inay aad usoo dhaweeyaan, iyagana ay is abaabulaan, ee codkoodana kor u qaadaan. Canshuuraha laga qaadayo tirada badan, baada laga qaadayo ciidamada jidadka taagan oo baada laga qaadayo qaarkood lagu dilo lacaga aad u raqiisa oo nus dollar mise $1 qaarkood lagu dilayo oo naftooda loo baabi'inayo. Marka inay coalition sameeyaan oo ay codkooda kor u qaadaan ee ka dhidhiyaan. Waxaa ognahay bajaajtu waa suuqa ugu weyn Soomaaliya saa is leeyahay. Markii loo laga fiiriyo ganacsiga, maalintii lacag ku dhow 1 milyan ay soo saaraan, taasoo dhaqdhaqaaqa dalka oo dhanna dhaqdhaqaaqiin. Haddii iyagu ay dhidhiyaan, waxaa is leeyahay dowlad ka xoog badan ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in waxaa ka codsanaynaa inay iyaguna dhiidhintaas qayb ka noqdaan, ururkoodana la xisaabtamaan, ururkooda la garab jiraan, mar walbana ay la xisaabtamaan. Waa mar midda kalena doorka oo ururkan gaadiidleyda Soomaaliyeed doorkooda wuxuu yahay waa pressure group waxay dhahaan, oo waa urur shaqaale oo third party ah, kaasoo oo dowladdu mar walbaba caqabada ka haysata dadka shaqaaleynta shaqada afka shaqaalaha ku hadasha, xaqa ay ku leeyihiin mar walba usoo dhicisa, xaqa lagu leeyahay ayagana mar walba ka hadasha. Waa gacanta saddexaad ee udhexeysa mise bridgeka isku xiraaya shaqaalaha iyo dowladda isku xiraaya. Roleskaas marka iyo mostly xoogga ay saaraan ururka.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena aad ka dhageysataan maqalbaahiyaha Goobjoog 88.5 megahertz. Barnaamijkan oo toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay caqabadaha wadayaasha mootobajaajta ay kala kulmaan ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, ciidamada militariga xilliyada ay goynayaan wadooyinka waaweyn oo xabada ku fura wadayaasha mootobajaajta, iyo sidoo kale caqabado badan oo ay ka mid yihiin in milkiilayaasha iskale mootooyinka qaarkood ay cadaadis saaraan wadayaasha mootobajaajka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkaana idinkala socodsiinayay anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.